Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta maanta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaa bisha 28-keeda ku mudaysan isdiiwaangelintii codbixiyaasha muwaadiniinta. Anigoo ku hadlayaa mas-uuliyadda ay saaran iyo tii guddoomiyaha gobolka Mawliid Kayse, waxaanin halkan baaq uga dirayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex, taageerayaasha gobolka, taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani, taageerayaasha xisbiga ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay u diyaargarooba isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Waa jaanis runtii in badan sugayseen. Waa wakti ay ahayd, waa wakti ay taagan tahay inaynu ku aargudanno farteenna oo aynu kaga aargudanno xabad laynala dhacay haddanu nahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kaga aargudanno caburin in badanna saarayd, kaga aargudanno xadhig aan tiro lahayn oo nagu dhacay. Intaasoo dhan waxaynu kaga aargudanaynaa innagu hubka ugu weyn aynu ku ridayno xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday waa farteenna oo aynu ku aargoosanno, innagoo nidaamka iyo nabadgelyada iyo midnimadana ilaalinayna. Markaa Somaliland 12-kii sannadood xisbiga muxaafidka Kulmiya uu talada isaga dambeeyey waxay caan ku noqdeen kala qaybin bulshood, waxay caan ku noqdeen qabyaalad, waxay caan ku noqdeen musuq maasuq, waxay caan ku noqdeen xadhig iyo xabad. Waxaan doonaynaa inaynu waxaasoo dhan bedello, ku bedello Somaliland la wada leeyahay oo min bari min galbeed la wada leeyahay. Doonaya inaynu ku bedello. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedello Somaliland aqoonsi haysata. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedello Somaliland qariib qabyaaladda laga cirib tiro. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelno Somaliland ardaydeeda jaamacadaha ku jirta iyo kuweeda iskuullada ku jira loo cadaalad sameeyo habka shaqagelista. Waxaanu doonaynaa inaanu ku bedelno Somaliland aan fadhid ahayn, laakiin Somaliland horumara. Intaasoo dhan waxaan ku helaynaa in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan. Waxaan si guud ugu baaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, amba mucaarad ahaw amba muxaafid ahaw, si guud waxaan ugu baaqayaa horta in muwaadiniintu isdiiwaan geliyaan oo xaq ay leeyihiin aanay duudsiin, si hadhow aanay uga qoomamayn, aanay odhan haddaan waagii isdiiwaangelin lahaa malaha waan ku baxsan lahaa amba waxaas igumay dhaceen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun muwaadin isdiiwaangeli si aad fartaada uga aargudato.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.